Xasan Sheekh, tilmaamta rafaadka iyo hal adeega Farmaajo, xasuusta xiirashada iyo beeristii timaha Xasan Sheekh, tanka culayska mas'uuliyadda iyo lowshaha mashiinkii tima feerashada Farmaajo, xilli xisaaban oo xaraga ku dhammaaday Xasan Sheekh, u bareeridda ilaa aagga halista Farmaajo, biyaha abuuris ilaa iridda madaxtooyada Xasan Sheekh, tusaalaha nool ee ka go'naanshaha ilaa guusha Farmaajo, tacabkii uu ka tegey kii lagu tanaaday, kuwii tegey Farxaan Qaroole iyo Xasan Tuure iyo kuwo weli taagan Odawaa iyo kuwo la tab ah. Muuqaalkeenna waxaan ku soo gudbin doonnaa Xasan Sheikh oo dheefsanaya tacabkii uu ka tegey Farmaajo, kala duwanaanshaha muuqaalka labada madaxweyne ee labada xilli. Balse marka hore intaan gudagelin muuqaalkeena, waxaan ka codsanayna like sarto si saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow gare page-kan, sina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada si weyn u haystay labada sawir ee madaxweynaha xilligan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sawirka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aysan timuhu u jarnayn ayay dadku ku xumeynayeen xiirashadii sidoo kale timo beeristii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo tusaale ahaan dadku ay u soo qaadanayeen madaxweyne rafaaday iyo mid raaxaystay. Balse muuqaalkeenna waxaan ku eegi doonnaa arrin ka duwan arrimahaas. Tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka dhaxlay Farmaajo markii laga soo tago timaha iyo farqiga ay dadku u samaynayaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku jiraa dagaal adag. Al-Shabaab ayuu doonayaa inuu ka baabi'iyo dalka, balse tacabkii Farmaajo ayuu dheefsanayaa. Sababtuna waxay tahay madaxweynaha ciidanka ugu adag ee dagaalka kula jira hadda Al-Shabaab waxaa la tababaray xilligii Farmaajo, taasi oo ku muujinaysaa in tacabkii Farmaajo uu dheefsanayo hadda madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo ah mid xusid iyo sheegid mudan. Sidoo kale, ragga ugu muhiimsanee hadda dagaalka hoggaaminaya waxaa tababaray Farmaajo. Tusaale ahaan, waxaa kugu filan janankii laga maarmi waayey ee Jenaraal Odawaa. Waxaa soo saaray oo wakhti iyo dadaalba ku bixiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taasina waa farqi kale oo dadka qaarkood ka qarsoon. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ayuu ka sii waday. Mudnaan gaara ayuuna leeyahay oo ah inuu u bareeray khatarta. Waxa uu tegey aagga cabsida iyo furiimaha dagaalka halista ayuu u bareeray madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo ah geesinimo uu dheer yahay Farmaajo, waana qaybta uu ku helayo mudnaanta iyo ammaanta. Xasan Sheekh Maxamuud tacabkii uu ka tegey Farmaajo ayuu hadda ku howlgalay, ku doonayaa inuu dalka ku xoreeyo. Waa laba madaxweyne oo iskaashaday, mid ciidan dhisay iyo mid ku dagaalamay. Sidoo kale, dadku waxay saacadihii ugu dambeeyey aad u hadalhayeen arrinta ku saabsan timaxiirashada. Madaxweyne Farmaajo xilligiisii wuxuu aad ugu mashquulsanaa inuu aad u hagaajiyo muuqaalkiisa. Sababtuna waxay ahayd kuma jirin wax dagaal ah oo keliya wuxuu ku mashquulsanaa arrimo siyaasadeed iyo tababarista ciidamada. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tegey aagga halista, wuxuuna dareemayaa tanka culayska mas'uuliyadda, wuxuuna hilmaamay mashiinkii timafeerashada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma weyne cid u jarta madaxa, balse dadka ayuu dareensiinayaa inuu ku jiro halgan adag, welibana muhiim ay tahay in dadka ku raaxaysanaya hoteelada ee mas'uuliyiinta ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed inay ku daysadaan isaga oo ay dareemaan tanka culayska uu dareemayo. Sidoo kale, tani waxay muujinaysaa in madaxweynuhu uu timaha iska xiri waayo in saaxiibbadiisa ku dhow ay hilmaameen isaga. Waxaana tusaale kugu filan in loo daayay fikirka iyo dagaalgelista inuu ku keli yahay oo aysan jirin xanuunka arrintan ay ku hayso cid ay ku hayso isaga la mida. Balse maxaa ka qurux badnaa in madaxweynaha muuqaalkiisa laga fakero, lala shaqeeyo ilaa guusha.